بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii 13aad ee kitaabkii arbaciinka ahaa. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 36aad ee kitaabka arbaciinka ah. Alxadiidu asaadisu wathalaathuun, xadiidka 36aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay nabigiisii wuxuu ka wariyey, qaala nabigu inuu yidhi: man nafasa, qofkii fayda oo qaada, can mu'minin, qof mu'mina qofkii ka qaada, kurbatan, kurbo qofkii ka dulqaada oo ka fayda, oo min kurabi dunyaa, adduunyada kurbooyinkeeda ka mid ah, nafasa allaahu, ilaahay ayaa fayda oo ka qaada, canhu ruuxaas, kurbatan, kurbo oo min kurabi yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda kurbooyinkeeda ka mid ah. Waman yasara, qofkii fududeeya, calaa mucsirin, qof faqiirah ama daynaysan, yasara allaahu, ilaahay ayaa ka fududeeya, caleyhi ruuxaas korkiisa, fi dunyaa, adduunyada, iyo walaakhirati, aakhira dhexdeeda. Waman satara, qofkii astura, musliman, qof muslima ceebtiisa, cawrata muslim ama cayba muslim, qof muslima ceebtiisa qofkii astura, satarahu llaahu, ilaahay ayaa astura, fi dunyaa, adduunyada, iyo walaakhirati, aakhira dhexdeeda. Wallaahu, ilaahay, fii cawni alcabdi, addoonka kaalmihiisa ayuu ahaaday, maa kaana alcabdu, addoonku inta uu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiisa loo kaalmayntiisa. Waman salaka, qofkii qaada, dariiqan, waddo, dariiqaasoo yaltamisu uu ku raadinaya, fiihi waddadaas, cilman, cilmi, sahala allaahu, ilaahay baa u fududeeya, lahu ruuxaas, bihi dariiqaas dartiisa ayuu dariiqan waddo ugu fududeeyaa, ilaljannati, ee jannada gaarsiinaya. Wama jtamaca qowmun, dad ma kulmaan, fii beytin, guri oo min buyuutillaahi, ilaahay guryihiisa ka mid ah, yatluuna, ayagoo ku akrinaya, kitaab Allahi, ilaahay kitaabkiisa, oo wayatadaarasuunahu, isu daraaseynaya oo isbaraya, beynahum, dhexdooda, ilaa hadday kulmaanba nasalad, waxaa kusoo degta, calayhim, korkooda, asakiinatu, xasilooni, wakhashiyathum, waxaana daboosho, alraxmatu, naxariis, waxafathum, waxaana koobta, almalaa'ikatu, malaa'igta hareereysa, wadakarahum allahu, ilaahayna wuxuu ugu faanaa oo ku xusaa, fii man, dad agtiisa, dad dhexdooda, cindahu, agtiisa ahaaday. Waman bata'a, qofkii maaragtay dib uu dib dhigo, bihi qofkaas camaluhu, ilaah qofkaas camalkiisa uu dib dhigo, lam yusric, ma dedejiyo, bihi ruuxaas, nasabuhu, abtiriskiisu ma dedejiyo. Rawaahu, xadiidkaas waxaa wariyey, Muslimun, Imaamu Muslim, bi hada lafdi, lafdigaanu ku wariyey qoraalkan. Xadiidkani waa xadiid dhowr qaybood ka koobanoo mid kasta ahi macno weyn xambaarsan tahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qof muslima oo kurbaysan, kurbo ama dayn ha la kurbaysnaado, ama maaragtay talaha u baahnaado, ama daawo ha u baahnaado, ama xaalad oon xaaladaha ka mid a, qof muslina oo dhiban oo kurbaysan, qofkii kurbada ka qaada, waa uu daynaasnaya, dayntiiuu ka qaaday, waa uu maaragtay talu u baahnaayo, talu u sheegay, waa oon ka nafisiyo, waxbuu maaragtay culayskiiu ka qaaday, waa kurbadiiu ka fayday. Sida ay noqotaba, noocay noqotaba kurbadaasi, ilaahay baa asagana maalinka qiyaamo kurbo kurbooyinka aakhira ka mid ah ka qaadaya. U fiirso, ilaahay khalqigiisa qofkii anfaca, ummadiisa qofkii anfaca, ilaahay agtiisa wax weyn ayuu ku yeelanayaa. Hadda qiyaas, kurbo adduunye ayaa qof ka qaaday, imisay la eg tahay kurbo aakhiro? Aakhiro kurbooyinkeeda waaweyn ee maalinka qiyaamo oo aan wax kaloo ilaahay agtiisa waxaa geysata maana wax kaloo ku caawinaya aysa jirin, ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbooyinkaas kaa qaadaya. Qaybta labaad wuxuu leeyahay, marka maantay haddaan nolol maalmeedkeena fiirino, dad fara badan meeshay qofka muuminka ah ee kurbaysan kurbada kala qeyb qaada lahaayeen ee ay ka fududay lahaayeen, waa ku sii shubaan wax kurbo usii kordhinaya, wax dhibaato usii kordhinaya, wax walwal usii kordhinaya ayaa loo sii kordhiyaa dadka qeyb ka mid ah. Marka taas waxa weeye waa halisteeda ayay leedahay. Qeybta labaad waxa weeye, wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii qof muslima qof maaragtay culays haysto culayska ka fududeeya, yacni mathalanba qof dayn lagu leeyahay.
Daynaad ku leedahay, dayntiiyuu bixila yahay, ma uu awoodo, waa duu cusra, waa faqiir, ayaad ka fududaysay, waa ka dhiibtay, ama maarata adigaa ku lahaa, waxaa tiri waa kuu cafiyey ama waa ka sugatay, Ilaahay baa hadhow aakhiro kuu fududaynaya adigana. Waana maqasheen xadiidka in badan culummadu ka hadlaan, ninka oo aan camal kaloo fiican samaysan ee dadka uu daynta ku leeyahay iska dhaafi jiray, ee Ilaahay uu yidhi adigana annaguna waa kuu dhaafnay. Qaybta saddexaad xadiidka wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii qof muslima astura oo ceebihiisa qariya, Ilaahay baa isagana ceebihiisa aakhiro iyo adduunba asturaya. Oo adduunyada inta aad joogtid haddii aad dadka ceebahooda asturtid, adigana taadaa Ilaahay asturaya. Laakiin maanta waxaa moodaa ceebaha kaliya inaan raadiskoodii aan dhaqan ka dhigano, si aan annagoo ku daysanayna dadkaan Ilaahay ka cabsanayn iyo gaaladii, ayaa waxaa moodaa qof kastaahi inuu qofka kale ceebtiisa bannaanka soo dhigo, inuu xataa lacag ku raadinayo, oo qofkii oo cod laga duubo, qofkii oo muuqaal qaldan la saaro, qofkii oo la fool xumeeyo, qofkii oo ceeb oon la raadiyo. Waxa weeye maantay ayaa dad badan ku shaqaystaan. Dadkaas marka waxay halmaansan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad dadka fadeexaysid, waa tii nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yidhi, nabigaaba wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa macshara man aamana bilisaanihi walamaa yadkhul iliimaanu qalbah laa tattabicuu cawraati almuslimiin. War dadka carabka kaliya ka rumeeyow oo aan iimaankoodu qalbiga gelin oo muslimiinta cawraadkooda ha raacraacinina, fa inahu man yatabic cawraati almuslimiina yatabic illaahu cawratah. Qofkii dadka ceebahooda raacraaca muslimiinta ah, Ilaahay baa ceebihiisa raacraaca. Waman yatabic illaahu cawratahu yafdaxhu fii beytih. Qofkii Ilaahay ceebihiisa uu dabagalana gurigiisa dhexdiisu xataa ku ceebeeya. Marka haddaad dadka ceebahooda bannaanka soo dhigtid, adigana ku tashataada inay bannaanka la soo dhigayo. Markaasaa salafkii iyo dadkii wanaagsanaay o dhan ka xishoo jireen, qof haddaan dembi ku ceebayno waxa weeye inaan anaguna ku dhacno ayaan ka baqaynaa. Qeybta ku xigta wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay qofkii dadka u kaalmeeya, Ilaahay baa u kaalmeeya. Inta aad kaalmaha bini aadamka ku jirtid, waxa weeye Ilaahay baa kuu kaalmeynaya. Waxaa marka dadka oo khayrka jecel oo dadka u aruuriya sadaqada, khayraadka u aruuriya, caawimaada bulshada dadka markasta ka qayb qaataahi, kaalmo Ilaahay bay ku sugan yihiin. Hadday waxaa sidii la rabay dadka u gaarsiiyaan, waxa weeye Ilaahay baa u kaalmeynaya, agtiisayna ka helayaan. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu. Waa jiraan dadka Ilaahay qofba khayrka dhinacu ka tusay. Dad ayaa Ilaahay khayrka wuxuu ka tusay inay ayagu wax sadaqaystaan, dad ayaa Ilaahay khayrka wuxuu ka tusay inay wax abaabulaano, ayagu hadda wax yaray bixi karaan, qofkii dhiban iyo agoomihii iyo fuqaradii iyo waayeeladii iyo dadka caawimaada haysan oo dhan ayaa dad u istaagaan oo ay caawiyaan oo dadka war hala gaara yiraahdaan. Dadkaas intaas ay kaalmaha wadaan, wixii sidii saxda ah hadday u gaarsiiyaan, Ilaahay baa iyagana u kaalmaynaya. Laakiin haddii aad dadkii magacooda wax ku raadsatid, ee aad magacooda wax ku qaadatid, ee wixii aadan gaarsiin ama aadan si saxa u gaarsiin, adiga wixii aad u baahneed wax ka badan haddaa ka qaadatid, adigana markaas khatarteeday leedahay. Qaybta labaad oo xadiidka nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxay ku saabsan tahay cilmigii. Qaybta ka soo ku sii xigtana qur-aankay ku saabsan tahay. Qaybta koowaad wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii waddo qaada asagoo cilmi raadinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u fududeeyaa hadhow waddo oo jannadii geysa. Marka laba maada, dhowr maada lagu fasira. Waxaa ka mid ah, haddii aad aadid meel aad wax ka soo baranaysid oo diinta islaamka ka soo baranaysid, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu fududaynayaa sababihii aad jannada ku geli laheed. Waxaa kaloo macaanida lagu fasira ka mid ah, haddii aad maaragtay yacni aad qaadid waddo aad cilmiga ku baranaysid, waxaa Ilaahay kuu fududaynaya hadhow waddo jannada ku geysa. Sidoo kale xataa cilmigii aan aakhirada ahayn ee kii dunyawiga ahaa laftigiisa markaa baranaysid, haddaa khayr la niyeysatid, ilaa waa annaga xadiidkii koowaad oo inama alacmaalu binniyaati ku soo sheegnay, inaad nolol maalmeedkaaga o dhan aad ka dhigi kartid cibaado. Haddaad dhakhtar caafimaad baranaysid, ama aad engineering baranaysid, ama aad computer science baranaysid, ama waxyaalo kaleo ummadda anfaca baranaysid, ujeedkaaga uu yahay inaad qarashkaa ka helaysid khayrka uga qeyb qaadatid, inaad ayaga laftooda ummadda ku caawisid, wadankaaga ku hormarisid, niyo fiican haddii ay kugu jirto oo khayr kaliya ah, waxa weye ayada lafteeda ajaraad ka helaysaa. Qaybta ku xigta nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wama jtamaca qowmun fii beytin min buyuut illah.
Yacni dad haddii ay ku kulmaan guri Ilaahay guryihiisa ka mid a, ayagoo Ilaahay kalaamkiisa akhrinaya, qur-aankiiya akhrinayaan, waa isbarayaan, dhexdooda isu diraasaynayaan, waa iska dhageysanayaan, waa ku subcinayaan. Waxa weeye gurigaas ha ahaado masjid, ha ahaado maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo meel oo mawlaca, ha ahaato madraso, ha ahaato meel loogu talagala waxbarashada, ha ahaato qolalka taleefoonada wax laga barto. Haddii dadku ay ku kulmaan meel ay diinka ku baranayaan, waxaa kusoo degaya xasiloonida ayaa kusoo degaysa, xasiloonida ayaa kusoo degaysa. Waxaa kaloo kusoo degaya Ilaahay naxariistiisa daboolaysa. Waxaa kaloo hareereynaya oo waardiyeynayana malaa'igta Ilaahay ayaa waardiyeynaya. Ilaahayna malaa'igta ayuu ugu faanaya oo wuxuu leeyahay: addoommahayga arka, qur-aankayga ayay akhrinayaan, kalaamkayga akhrinayaan, kalaamkayga baranayaan, ayagoo adduunyada iyo duruufteeda ku jirto oo waxyaalo badan oo mashquuli lahaa ay haystaan, ayay inta isku yimaadeen ay kalaamkayga iskugu yimaadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Qaybta u dambeyda nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: qofkii camalkiisu uu dib dhigo ma gudbiyo hadhow abtiriskiisu. Oo waxa weeye hadhow markii qiyaamo la gaaro, haddii camalkaaga uu xumaado, waxa weeye oo camalfalkaaga a ku dhacdid, waxaa kuma gudbinaya abtiriskaagaoo anigu waxaan ahay ina hebel iyo waxa weeye ina sheikh hebela ahay iyo qof hebel oo fiicana idhalay iyo reer qabiil hebelaan kasoo jeedaa iyo waxaasoo dhan kuma anfacayaan, waxna kuma tarayaan haddii aadan camalkaagu uu kula haro oo aadan jannadii gelin. Laakiin haddii camalkaagii camal fiican la timaadida jannadii geshid, markaas jannada dhexdeeda waalidkii iyo ilmihii Ilaahay waa ishaleeshinaya, oo kuwa booska hoose joogaahi kuwa booska sare jooga ayay u shafeecayaan. Waa ka Ilahay waladiina aamanuu wa atbacnaahum dhuriyaatihim aayaddaas uga hadlaya. Marka taasi waa markii jannada lagal. Lakiin qofka hadduusan jannadiiba gelin ee uu macaasi ahlu cisyaan yahay, qofkii jannada galay oo qaraabada ahaa uma shafeecaya markaas. Marka yaan qofna qabiil iyo magaciisa iyo socoskan ha isdhihin inay sheikh hebelaa tahay oo shiiqaaga kuu shafeecaya, aabbaa kuu shafeecaya, ha isdhihin inta camalfalka adigu aad ka tagtid. Camalkaaga la imo, ku dadaal. Alxadiidu asaabicu wathalaathuun, xadiidkii 37aad, can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisii wuxuu ka wariyey, fiima kii dhexdiisana wuxuu uga wariyey, yarwii nabigu uu warinayo calayhi salaatu wasalaam, can rabbihi rabbigiis uu ka warinayo. Waa xadiidka la xadiisulqudsiyo, Ilaahay baa nabigu ka warinaya tabaaraka wa tacaala. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay kataba wuxuu qoray alxasanaati acmaasha wan wanaagsan, waxyaalaha wan wanaagsan oo dhana Ilaahay qoray, iyo wasayi'aati xumaanyaalka labadaba Ilaahay waa qoray oo waa qadaray alle, waana la diyaariyey waxaasoo dhan. Uma bayana Ilaahay intaa waa caddeeyey daalika arrinkaasoo adiladu ku caddeeyey, diintiisa ku caddeeyey. Faman hama qofkii damca oo hamiyo qalbigiisa ay kusoo dhacdo bixasanatin wanaag qofkii damca oo falam yacmal aan samayn ha xasanadii aan samayn wanaaggaas, katabahaa Ilaahay waa qoraa xasanadii, katabaha Allaahu xasanadaas Ilaahay waa qoraa cindahu isaga agtiisa xasanatan iyadoo xasana kaamilatan dhammaystiran ah. Wain hama haddii uu damco bihaa xasanadii wanaaggii oo facamilaha uu sameeyo, katabaha Allaahu Ilaahay xasanadaas waa uu qoraa cindahu agtiisa ugu qoraa 10 xasanaatin 10 xasano iyadoo ah, ilaa 700 dicfin 700 oo laalaab laga gaaro, ilaa adcaafin kathiiratin laalaabyo fara badan laga gaaro. Wain hama haddii ruuxii uu damco bisayi'atin xumi oo falam yacmal uusan samayn haa xumidii, katabaha Allaahu xumidiya Ilaahay u qoraya cindahu asaga agtiisa xasanatan iyadoo wanaag kaamilatan buuxa ah. Wain hama haddii uu damco ruuxii bihaa xumidii oo facamilaha uu sameeya, katabaha Allaahu Ilaahay waa uu u qoraa xumidii sayi'atan xumaan waaxidatan kali ah, hal xumaana loo qoraa. Rawaahu xadiidkan waxaa wariyey Albukhaariy, Imaam Albukhaari, iyo Muslimun fii saxiixayhima, labadoodii saxiixay ku wariyeen, Saxiixu Lbukhaari iyo Saxiixu Muslim, bi hadihi alxuruufi xuruuftan sidaan haddaan u sheegna ayay ku wariyeen. Fandur fiiri yaa akhi walaalkaygow, wafaqana Allahu Ilaahay hana waafajiye, wa iyaaka adigana Allaha ku waafajiye, ilaa cadiimi lutfi illaahi tacaala, Ilaahay naxariistiisa iyo turitaankiisa weynankiisa fiiri. Wata'amal fiirfiiri haadihi tan al alfaada kelimaadka ah erayadan. Wa qowluhu ilahay agtiisa uu yihi cindahu ishaaratun wuxuu ku tilmaamayaa ila alictinaa'i biha sida uu acmaashaas u danaynayo. Wa qowluhu uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam Ama alle oo uu nebigu ka warinaya kaamilatan oo buuxdana lita'kiidi adkayn weeye, iyo washidati ictinaa'i danayntii bihaa acmaashaas uu danaynayo, danayntii siday u daran tahay, ictinaa'i danayntu siday u daran tahay bihaa acmaashaas uu danaynayo. Wa qaala wuxuu yiri alle fi sayi'ati xumaantiina, ila xadiidku waa xadiisulqudsi ilaahay laga wariyey, allatii xumaantaas hama ruuxu uu damca bihaa xumidii, uma tarakaha uu ka tegey, katabaha allaahu ilaahay waa qoraa xumidaas cindahu agtiisa xasanatan iyadoo wanaaga kaamilatan buuxda. Faakadaha alla waa adkeeyey bikaamilatan buuxduu ku adkeeyey kaamilatan. Wain camilaha ruuxii xumidii hadduu sameeyana katabaha ilaahay waa uu qoraa ha xumidii sayi'atan ayadoo xumaana waaxidatan kaliya hal xumaana. Faakada alla waa adkeeyey taqliilaha la yaraynteeda biwaaxidatan yarayn hal xabo uu ku adkeeyey. Walam faakada alla waa adkeeyey taqliilaha la yaraynteeda darteed si loo yareeyo uu la yaraynteeduu biwaaxidatan ku adkeeyey hal xabo. Walam yu'akid alla ma adkayn haa xumidii bikaamilatan kaamil kuma adkaynoo buuxda ma dhihin, xumaan buuxda ma dhihin. Falilaahi ilaahaya alxamdu le mahad walminatu iyo galladaysi, subxaanahu ilaahay ayaan xumaan oo dhan ka hufan. Laa nuxsii ma koobi karno hanaa'an ammaan caleyhi alla korkiisa kuma koobi karno ay aan ammaano. Wabilaahi ilahay atawfiiqu khayrka waafajintiisa iskale. Xadiidkan wuxuu leeyahy nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu ilaahayna ka warinayo, ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta waa qoray waana caddeeyey xumaantii iyo wanaaggii labadaba. Ilaahay subxaana wa tacaala marka meeshan afar shay oo muhiima oo tusinaya ilaahay naxariistiisa weynankeeda ee tusinaysa inaan qofna cududaar maanta haysan ayaa Allah subxaana wa tacaala noo caddeeyey. Afar shay uu noogu sheegay allo, haddaad maanta istiraahdid xumi same, wanaag samee, waxaa istiri maanta sadaqa la bax, waxaa istiri agoon caawi, waxaa istiri masaakiin caawi, waxaa tiri qof dhiban caawi, wanaag ayaa damacday, haddana waa kuu suurtoob weyday. Hamigaas aad hamiday oo damacday, adigu camal acmaasha wanaagsan ka mida nuucu raba ha ahaadee, haddii aad hamidid oo damacdid, ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu qorayaa wanaag dhammaystiranuu kuu qorayaa, wanaag buuxa. Damacaas aad damacday duruuftuna ay kaa hor istaagtay ayaa wanaag buuxa lagugu qorayaa. Haddii aad damacdid maantay wanaag, wanaagaad damacday inaad samaydid waana aad samayday, wanaagaad damacday inaad samaydid waanad aad samayday, wanaaggaas aad samayday asaga waa lagu laalaabayaa 700 jeer laga gaaro ilaa kasii badan ayaa lagu laalaabayaa. 10 ay kaaga bilaabanaysaa halkii wanaagood samayday, 10 lagugu sarifaya oo ilaahay xaggiisa 10 kuba ka timid. Weynankooda fiiri, ilaa 700 oo laalaab la gaarsiiyo, ilaa laalaabyaal farihii ka batay la gaarsiiyo. Haddii aad damacdid xumaan ee aada samayn oo aad uga tagtay ilaahay dartiis, u fiirso, xumaan aad damacday ma aada samayn, ilaahay dartiisa uga tagtay, waxaa lagu qorayaa wanaag dhammaystiran oo fuul ah lagu qoraya. Waa inaad laakiin ilaahay dartiis uga tagtay. Ee haddii aad maaragtay xumaantii damacday inaad samaydid laakiin wax kaa hor istaageen oo aan ahayn waxaan taqwo ahayn kaa hor istaageen oo iyadiya kuu suurtoob weyday, adoo sameeya la mid noqonaysaa. Haddii aad xumaan damacdid ee aad samaydid, ilaahay wuxuu leeyahay hal xumaan a loo qoraya. U fiirso, hal xumaan a loo qoraya. U fiirso ilahay raxmadiisa weynankeeda. Markaasaa Imaamu Nawawi intaas dambe xadiidka fandur ya akhi ka bilaabato uu kusii sharxo, wuxuu leeyahay bal ilaahay suu u naxariis badan yahay fiiri. Wanaag aad hamido qalbiga kaaga soo dhacay, wanaag dhammaystirana lagu qoray. Xumaan qalbiga kaaga soo dhacday oo aadan samayn ee aad alla dartiis uga tagtay, wanaag dhammaystirana lagu qoray. Wanaagaad damacday waana samayday, 10 wanaag ilaa 700 oo wanaag ilaa kasii badana lagu laalaabaya. Xumaana qalbiga kaaga soo dhacday waana samayday, hal xumaana lagu qoray, hal dhammaystira laguma dirin, kaamilatan buuxda lama dhihin, xumaan buuxda laguma dhihin, hal xumaana lagu qoraya lir. Macnaha ilaahay naxariistiisa weynankeeda ayay ka mid tahay taas. Allahu akbar. Marka inaan ku dadaalno weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisu waa yacni farihiiya ka badatay. Qofka naxariista alle ka qadaahi waa qof sidiisaba aan ku talagelin inuu wax ka hela marka hore. Ilaahay raxmadiisa weynankeeda iyo inta maanta axaadiistaas aan ku soo sheegnay naxariista alle farabadideeda wax lamida ma jiraan. Qof hadduu hadda ku talagalo oo wixii oo dhan uusan waddadii khayrkaba soo aadin, haddaan qof waddada khayrkaba soo aadin ka waran, haddaan qofku waddada khayrkaba usoo dhaqaaqin, haddaba ku talagal inuusan waxba helin.
Ilaa man abaa, midda uu leeyahay weye. Ummadda dhan jannadii gelayaan ilaa man abaa, qof diiday oo waddadii khayrka xaggeedaba u dhaqaaqin. Marka yaana noqon dadkaas diiday khayrka, aan noqono dadka khayrka raadsada oo cagahooda ku raadsada, dadka khayrka dalba ee Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa inay ka gaaraan khayrkii aan noqono. Xumaanta qalbigaysa nooga soo dhicin, hadday nooga soo dhacdana bini aadamaan nahay, aan ka toobadkeenno, ka laabano, yaanan isku day inaan samayno. Wanaagga hadduu nagu soo dhaco aan samayno, haddaan samay weynana waxa weeye markaas xataa waa naloo qoraya haddii duruuftu noo diiday, maadaama aan wanaag damacnay. Marka waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa iyo inaan ka faa'iidaysana raxmaddaas Alle ee faraha badan ee badda ah ee khalqigiisa dhan kala gaarta. Intaasaan casharkani ku koobana. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.